Habeenka gabadhu dhimanayso 11-kii iyo barkii galabnimo baa Liibaan bacda dharka uu ku weydiisto gabadha u keena wakaa intaa ii jiray oo uu guriga ugu yimid. Way diiday, ma qaadanaya dharkaagay tiri, warqadaydii baan rabaa isiin adeer. Waa la iskhilaafay. Wiil yar baa ii sheegay, iyadu xataa iima sheegin, wiil yar oo la joogay baa ii sheegay. Habeenkii intaan jiifay baa Liibaan guriga yimid, gabadha saasuu ula baxay shirqool wuxuu u bixiyey, waan ku furayaa waxaana kuu soo kaxaynayaa shuhuud buu ku yidhi. Anugu goobjoog ma ahayn, laakiin waa maqal macnaha. Wiilka yar baa ii sheegaya warkaa. Liibaan saasuu gabadha guriga uga saaray. Subaxii waagu markuu ii baryey oo qorraxda aysan soo bixin, laakiin waa beri uusan dhimanayn, baan guriga ka soo baxay. Dhaqaaqaan raqaaqay oo raadkiisaa u fiishay baa ninkaa kale raadkiisa aan arkay oo ka sarreeya raadka, oo xaafadda inta yimid raadka qaaday. Gurigana meel cabaar u jirta oo sidaasoo kale xoogaa ka ah bay aadeen ninkaan iyo gabadhu u dhaqaaqay. Raadkii baan qaaday. Meeshii ay tageen intaana gaarin baa gabadhu ii muuqatay meydkeeda oo meel taalla. Qorraxdu sooma bixin markaa, waagu waa beriyey. Waan ku leexday gabadha, waan arkay inay meyd tahay. Raadkii baan fiishay, waxba ma bakadina, waxaan is idhi cidda meesha timid raadka aad sugtid. Labada ninna raadkoodu meeshaa waa yaallaa gabadhu taalla. Meeshii gabadha simbayr markaana simbayr ahaan baa yaa raadkii iga jiraa dhinacu markii hore u socday moogta gabadha meeshaan ugu imid iyo meesha ay u socdeen way kala babcanta. Meeshii dhinacii ay raadku ka yimid baan aaday. Gabadhu iyadoo cararaysa oo Liibaan ka soo farabaxsatay oo meel ay cashimeen oo jajabiyeen oo burburiyeen oo ay ku dagaalameen ay uga soo farabaxsatay. Ninkaa reer Bicdiyahanna halkaasoo kale meel uu ka taagan yahay raadkiisu oo meeshii gabadha uu geeyey oo ugu tegay ah baa gabadhu markay ka farabaxsatay Liibaan baa ninkaa reer Bicdiyaan hore ka galay oo uga soo orday. Geed raxanreeba weyn baa meesha Liibaan gabadhu uga farabaxsatay halkaanoo kale ka ah. Geedkii dhinacaana gabadhu ka madhay. Liibaan waa ciirsaday gabadha. Geedkii daashiisa markuu marayo oo kani ku booday gabadha baa Liibaan ka istaagay. Ninkan guriga xaggiisu gabadha ka galay, geedkii raxanreebkaabu saa ugu ceshay jabni geedka foodiis buu ku qabtay. Liibaan dhinaci kale u kala laabtay geedkii raxanreebka ahaa. Meesha gabadha uu ku qabtay buu ugu tegey ninka kale. Meesha gabadha lagu dilayna wuu yidhi. Oo ay ku dileen. Intaa markaan sugay baan raadka Liibaan qaaday. Gadaal u qaado meesha saasoo kale halkaasoo kale ka baxa markii gabadhu dhimato. Kan kalena halkaasoo kale ka baxa. Labadii raad saasay u kala tageen, isma raacin xataa. Raadkii Liibaan baan qaaday. Markaan amba bixiyey geed qurcu hoos istaagay. Xanan xoogaa jira. Wuu hoos istaagay, wuu noqday, wuu soo noqday haddana Liibaan. Oo meeshii meydka gabadhu yaallay buu ku soo laabtay. Markii dambe oo raadkiisu soo laabtay baan anigu inta ka tegey baan ninkaas kale reebicdiyaan raadkiisa qaaday. Markaan amba bixiyey baan ka tegey, wiilal baan u tegey, geel hore rudda wiilashii baan u yeeray. Markaasaan raadkii annagu isu qaybinay. Ninkaas marka raadkiisa dee nin reer ka tirsan buu raadkiisa waan aqaanin oo carruurtu ka mid ahaa. Ninkaasaana raadkiisa garanayn. Falkan wax ka geystay. Waxaan ku talagalay oo aan aaminay ku talagalay ninkaa inaan qabto markaa oo uusan iga baxsan. Maadaama ninkaa raadkiisa aan aqaan. Lambarkiisaan Liibaan wacay. Intaan raadkiisa hayay waa dansan yahay. Mar labaad baan wacay, waa dansan yahay. Waan ka gudbay raadkaas caysh. 9-kii saac iyo 27 daqiiqa ninkaa qabanay. Aniga laba nin oo kale. Saan raadkiisa u hayay. Liibaan goor 3 saac iyo bar subaxnimo ah uu soo wacay. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi bal warran adeer maxaa iba hojiri uu yidhi. Waxaan ku yidhi xalay reerka ma timi? Haah buu yidhi. Ma aragtay gabadhaa qabtay baan idhi, haah buu yidhi. Maxaad uga tagtaan idhi? Nabadqab baan uga tegay buu yidhi. Iyadoo caafimaad qabtaan gabadha ka tegey. Oo guriga iga soo aaday, toosh baan aragnay. Tooshka markaan arkay baan ana ka tegey iyo iyana iga tagtay. Kabacdina wuxuuba ku doodooday dhowr jeer. Waan ka cararay odaga. Markaan tooshka arko, tooshka isagaan u maleeyay. Oo dee dhibab nooma dhaxaysay, muxuu cararayaa? Anaaba reerka la rabee oo ku waaninaya oo la doonaya. Ma nin ku rabaa ka carari ka dhaha? Waa sheekaan waxba ka jirin. Ninkaas saasaan ku soo qabanay. Ninkaan waxaan ku yidhi marka haddaadan gabadha shilkeeda, waxaan ka baqay haddaan arrintaa ka shufay inuu isna cararo. Waxaan ku yidhi gabadha shilkeeda haddaadan waxba ku lahayn, ninkii dilay baan raad hayaa, kaala ila qabaan ku yidhi. Xagee kugu yimaadaa biyo dooxada? Waxaan ku yidhi Jiic Faroole iigu imow. Wakaa waa maqlayaa.
Rag baa markaa ana u daadiyey, taleefon inta kula hadlay, laba gaari inta soo diray soo qaaday, yaan jeexfaroo dooxadeeda u dhigay isaga, oo waxaan ku yidhi wuu idiin imaanayaa qabta. Anna ninkaanaan ku tuugsaday raadkiisa aanaan aqoon oo aan soo qabto. Waxaa kaloo soo haray wuxuu ku doodahaya haddeer, macnaha anugu waxba ma diline, gabadha markii waxyeeladeeda oo dambe u noqday ilaa guriga hooyadu wuu ordayay, maxaa cayrsanaya oo ul carar hadduusan dhibaato qabin? Mucaayir tartiib u socdo u kaintaa ii jira orodku ka bilaabay meesha gabadha raadkeeda uu ku dilay ee lagu dilay, guriga hooyadiisu ku galay isagoo ordahay.